Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa go-aan si weyn kaga yaabsaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden waxa ay ka gaartay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald J Trump. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan doonaya halkan inaan kula wadaagay, soo dhawaada. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana waxa ay soo saartay xukun xasaanad ballaaran siinaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, taasi oo ka dhigan in kiiskii maxkamadeynta Donald Trump ay dib u dhacdaya. Kiiskani ayaana waxa uu la xiriiray ka gadaal markii taageerayaasha Donald Trump ay weerar ay ku qaadeen xarunta Koongareysta horaanta sanadkii 2021-kii. Dacwadda la xiriirta in Trump uu isku dayay inuu dhinac kale u rido doorashadii looga guuleystay ee sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore waxay ka socotay maxkamadda ku taalla magaalada Washington DC, waxaana loogu ballansanay in la qaado ka hor doorashada 5-ta Nofembar. Xukunka maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana waxaa aqbalay lix garsoore, halka saddex kalena ay kasoo horjeesteen. Waxa uuna xukunkani ulaalayaa go-aankii maxkamadda hoose ee lagu diiday sheegashadii Trump ee ahayd inuu leeyahay xasaanad madaxweyne oo ka hor imaaneysa in hay-adaha federaalka ee Maraykanka ay dacwadda ay ku soo oogaan isaga. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee leh awoodda ugu sarreysa maxkamadda ayaana waxa ay yihiin sagaal qofood, halka lix ka mida ay yihiin xisbiga Jamhuuriga, saddexda kalena ay yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaana waxa ay soo saartay go-aankan, midkaasi oo ah inaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump aanana loo maxkamaday karin ficiladii oo ku dhaqaaqay intii uu haystay xukunka sharciga ee madaxtinimada dalkaas, balse lagu soo oogi karo dembiyo kale oo gaar ah. Go-aankani ayaana madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu uga dhigan yahay mid taariikhiya iyo weliba guul siyaasadeed oo haatan uu gaaray. Bartiisa X ee horey loo aqoon jiray Twitter-ka ayuuna Donald Trump waxa uu ku muujiyey guusha uu ka gaaray maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka, isagoona bartiisa X ku soo qoray: "Guul weyn ayaan gaarnay." Intaasi kadib madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda go-aanka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump xasaanadda ballaaran lagu siiyey, isagoona sheegay in go-aankan ka soo baxay maxkamadda sare ee Maraykanka ay tusaale qaldan oo jiho kale aadaya ay u jihay doonto xukunada ka soo baxa maxkamadaha dalkaasi Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana horey waxay u diiday dadaallo lagu doonayay in Trump lagu mamnuuco codbixinta sababo la xiriira ficiladii kadib doorashadii sanadkii 2020-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaana ahaa haatan musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee madaxtinimada dalkaasi Maraykanka oo dhaceysha bisha Nofembara, isagoona la tartami doona madaxweynaha haatan xukunka haya ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.